Sida caadiga la wada ogyahay waxaa waa gabadha dee maseerto, waxaa laga yaabaa inay meelaha ku memeeraysato.
8 sano ayaan wiil sheekaysanay. Maalintaan isguursanay, 8dii sano waxaan ku sheekaysanaynay dabeecadihiisii laba ka mid aan ugu tegay guriga.
Yacni gabar beenaa lagu soo xirgeliyaa, runaa lagu dhaqaa. Taas waxay ku cadeynaya inay nimanku been badan yihiin si gabdhaha ay usoo xirgeliyaan.
Kusoo dhawaada hoyga uduga iyo carafta ee Century Perfumes and Gifts.
Sanjar Perfumes and Gifts waxaad ka helaysaa wax walba oo la xiriira carfin. Sida cuudka lagu shito dharka iyo guriga. Waxaa kale ood ka helaysaa hadiyado aad u qiimo badan oo qurux badan oo loogu talagalay lamaanaha isjecel. Akhdareenka jirka, carfisada jirka, barfuuno noocyadiisa kala duwan, cadaro kala duwan. Haddaba wixii faahfaahin dheeriya fadlan kala xiriir telefoon lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Maalin wanaagsan dhammaantiin meel kastoo dunida aad ka joogtiin. Maanta waa la kala baxayaa, waxa waaye rag iyo weliba dumar. Barnaamijku waa barnaamijkii fikirka ka dhiibo. Yani dhanka commentiga adiga fikirkiina ku dhiibi kartaan. Yani waxaa laga yaabaa dadkan inay isku ra'yi yihiin, waxaa laga yaabaa inay isku ra'yi yihiin. Marka su'aalo ayaa jiro aan weydii doono. Su-aalahaas marka jawaabahooda adinka ayaa idinka sugaynaa. Dhanka commentiga fikradiina ka dhiibi kartiin. Sida rag intay u joogaan intana dumar ay u joogaan ayaa fikradiina u kala dhiibi kartaan. Marka su-aal ayaa jirto oo aan dhex dhigi doono. Su-aashaas siday u kala arkaan ayaan rabaa in aan ogaado. Adigana fikirkiina meesha ka dhiibi kartiin. Muuqaalka silvera ku duubaynaa. Maalin wanaagsan dhammaantiina, soona dhowaada. Okay, su-aasha koowaad waxa ay tahay: yaa been badan ragga iyo dumarka, maxayna tahay sababta? Yaa been badan ragga iyo dumarka, maxayna tahay sababta? Haye, yaa bilaabayo adinka?
Legend.
Haye.
Taasoo iska caddahay.
Haye.
Dumarka.
Okay, maxay tahay sababta?
Sababta waxay tahay ragga kusoo xirgashays dhahay, macnaa been badan uu sheegan, suuro badanaa jira, ma fahanti?
Okay, si fiican.
Marka waxaa laga yaabaa iyadoo been sheegayso, iyadoo caafimaad qabta inay ku dhahdo waa xanuunsanahay, si shaafta kaaga qaadato. Ma fahanti? Marka inay xanuun sheegato Si lacag kaaga qaadato.
caafimaad qabto si lacag kaaga qaadato. Okay.
Marka gabdhaha been badan.
Okay, wiilashaa ku wataane, gabar ahaan muga dhex galaa?
Waa ku hadli kartaa.
Waxaa hore loo dhahay, mataqaanaa, maamaha Soomaali waxay ahayd oo nimanka loogu mahmaa waxay ahayd yacni gabar beenaa lagu soo xirgeliyaa, runaa lagu dhaqaa. Taas waxay ku cadeynaya inay nimanku been badan yihiin si gabdhaha ay usoo xirgeliyaan.
Maamaha oo daliil ah keensataa.
Oo daliil ah.
Okay.
So inay nimanku been badan yihiin taas shaki kamaba jiraba.
Maya.
Okay, saaga adigana?
Horta waxaa leeyahay hor dumarka ah ma aragtay been badan, sababtoo ah dumarka hadday shukaansanayso 1000 qofood isku maqaldeys, magacyada hataa isku maqaldeys, hay faleebo, hay jikaarto, hay seeg, isku maqaldeys. Laakiin ragga waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, inay laba laba hadday toosiyaan kan saddexaad ma aragtay inay boonti kala ahaa dumarka.
So marka adiga dumarka
Maalintii ugu qosol badneed waxay ahayd gabadha is naqaan oo maaray camal eh ee lambarka waxay ku save garaysad baby cash, baby bajaaj, baby maqaayo, magacii Kii marka naag wax ka been badan waa wayniyo.
G aa lagu qoraa, G iyo K aa
Okay, Raxmo.
Markaan anigu eego, maxaa sheegay ragga iyo dumarka, horta raggaa been badan because dheh waxay macnaha taasay maxaa sheegay aan ku cadaynaya ragga isagoo aan hadduu doono waxba isagoo haysan oo guriga hooyadii kasoo toosa ayuu ku leeyahay magaaladaana leh. Iyaduna dumarkuna way caqli yar yihiinoo iyagu wixii loo sheego ay raggu u sheegaan ayay qaataan. Nin aan hadduu doono kuba doonahayn ayaa waqtiga kaa ridaya. Marka taas ayaa daliilo ayna maxaa sheegay raggu been badan yahay.
Waa gartay. Okay, kan su-aasha xigta idin weydiinayo waxay tahay, ma habboon tahay in dumarka Sida ragga guriga oo u maamulo ee dumarka u maamulaan, yacni sida ragga macnaha guriga leader oo ugu yahay oo kaleeto, in dumarka ay leader ay ugu noqdaan oo kaleeto, yacni wax weliba gabadha looga amar qaato, yacni may habboon tahay?
Ani ma aragtay taas ma qabo, sababtoo ah naagta haddee marba ma aragtay levelkaa taagan tahay ee soo istaagto, istaataagaa bilaabnay oo ku leedahay mataqaanaa waxaa haddii laba iska dhaadiyin, anba wax waa haysta, adna waa shaqaystaa, waa shaqaystaa. Marka meeshaan aan kala micnaha aan kala dhaqaaqnay ku leedahay, istaataag weyn ay maana, ma fahanti?
So marka ma
Marka ma habboona leeyahay, ma fahanti?
Haye.
Waxa waaye haddee dumarku ma aragtay hadday wax bartaa camal, hadday soo shaqaystaa hataa ma aragta, okay waay. Laakiin haddii booska ada wax maamul iyo waxaad haddee faraha kula soo gasho, jaawa kuu soo bixi, ma fahanti? Istaataag laba hadal haddaa isdhaafsatiin, xabad kala ma aragta dhow waxa waa ifraa loo dhaha.
Gaaga laabnaayo. Okay, haye, dhankiina fikirkiina su-aashaas.
Su-aasha kale waxaa qabaa anigu kole in loo wada siman yahay. Horta marka hore maxaan sheegay, mas-uuliyad marka la yidhaahdo raggaa ku fiican, saasoo ay tahay haddana dumarku wax walba maxaan sheegay dee dumarka in macnaa iyaguna ay qayb ku yeeshaan way qurux badan tahay.
Si fiican.
Sidaan qabo oo dee dhinac walba maxaan sheegay, hadday dhinaca dibadda tahay, hadday dhinaca guriga tahayba, labadaba maxaan sheegay ay qayb ka qaadato, waayo qofkan
May ku habboon tahay gabadha marka sida ragga guriga ay u maamulaan?
Haa, way ku habboon tahay.
In yacni gabadha gurigaas ay u maamusho. Tusaale ahaan Maariya ayadoo wax walba haysato inay guriga odageeda oo kaleeto ayada ay macnaha ka sarreyso.
May, saas ma anu ma qabataa.
Okay, yani macnaha inay maamulkaas ayada ay haysan karto.
Maya, ma qabo. Ragga iyo dumarka mas-uuliyadda raggaa leh.
Haye, Filimo.
Taas aniga wax badan ka dhahayay, waa la wada ogyahay. Sababtay tahay dee qofka dumarka shaqa adaga horta guriga ka haysaa, waajibaad badana aa guriga ka saaran. Ninkana dee guriga dhan waajibkiisa waa saaran.
Si fiican.
Marka koley dee qof walboo dumar ah ninkeeda way u hoggaansan tahay, qaab kasta ayagaa isku ahaadaan, laakiin sida caadiga mas-uuliyadda dhan waxaa iskale ninka ragga ah. Meeshaas haddii uu problem ka imaado, dood ka timaado, wax kaste, dee qofka dumarka lama eedeehayo. Waxa la eedeehayo waa ninka ragga oo la leeyahay dee gurigaaga dhaqan weysay, gabadhaada waa haysa weysay. Gabadha lama dhahayo, waa adagtahay in lagu dhaho dee ninkaaga haysa weysay, sababta tahay mas-uuliyadda bixitaanka ninkaa gacanta u saaran tahay. Hadda gabadha dee ninkaan ma iska furi karto, laakiin ninkaasi gabadha uu furi karaa. Marka saas darteed waxaa laga yaabaa gabadha mas-uuliyaddeeda dhan asaa hayo, marka inay u hogaansatana dee haddii hogaansamo la'aan ay imaato ama ay kasoo horjeesato, buuq badan ay imaato, waxaa ma haysto dee in la kala tago. Furiinka ninkaas ha haysto, gabadha hadduu hay waayo inaad tagto oo sidii ku baxdo.
Okay, Mario.
Maamulidda kor oo yacni marka laga hadlo guriga miya?
Ha.
Nimanka inay maamulaan aniga qabaa. Si markaas yacni qof dumara diinta waxay qabtaa xoolaheena inuu xoolaheena yahay, xoolaha nimankan aan leenahay, so ninka xoolihiisa lagu maamulaa.
Aad iyo aad. Okay, su-aasha kale taa idin weydiinaya waxay tahay dhanka xiriirka marka la yidhaahdo, dad waxaa jiro xiriirkooda inuu aad u dheeraado jecel, yacni ka hor intayna isguursanin xiriir dheer sii samaysto, xiriir gaarayo 3 sano, 4, 5, 6, 7 ilaa iyo 8 sano. Dad waxaa jiro xiriir jecel un sii wado ka hor guurkooda. So marka maxaa ka aaminsan tahay taasne, yacni fikirkaada?
Horta ana ahaan waxaan ka Ana waxaan ka aaminsanahay horta taas inay maaragta badnaan khalad tahay, sababtoo horta jacaylka dad macnaha intaynu isku fikrad ma noqon karno.
Ma qabtaa?
Horta jacaylka oo kan maaragta guur kadib imaanayo aan aaminsanahay, sababtoo ah 5 sano haddaa wada socono, berika maalin markaa guriga aa imaana aan aqal galno, waxaan isku sheegi lahayn hadhow waxaan dhihi karaa mataqaana alaabta anaa kaa dhaqaayo, saan wax walba anaa kaa sameynay. Hadhow marka la imaado waxba uma qabanayo.
5 sano.
Marka 5 sano, 5 sano waxaan arooska ku sheegi lahaa marka aqal galo ma hayo, wixii hore oo soo sheegay 5 sano marka maxaa qabanaya?
Sheegayda waa dhamaysatay.
Marka aniga taas ma qabo.
Run ahaantii horta wax problem ilama laha in xiriirku uu dheeraado. Waxay mar walba ku xiran tahay yacni xaalka markaas aad ku sugan tahay. Waxaa laga yaabaa qof inaad yani xiriir aa wadaagaysaan aad jaamacad ama iskuul iskala soo bilowdeen. Waxaa rabtaa qofkan inuu mas-uuliyaddaada qaado, sax? Waa inaad sugtaa marka ilaa uu wuxuu rabo, yani meeshuu rabo uu ka gaarayo. Taas marka hadduu xiriirka sanadka uu saas ku dheeraado, dee problem leh. Laakiin dadka iyagoo wax haysto dee awooda in gabadh mas-uuliyaddeeda ay qaadaan, waqtiga ka luminayo, taasaan aan u qabin. Laakiin xiriirka hadduu dheeraado si yacni sharaf leh, si sugitaan uu ku jiro uu ku dheeraado, dee aniga big deal uma arko. It's okay.
Wallaahi ani waxaan aaminsanahay dee qofka labada qof waqtigooda doo dheeraada, badanaa jecelada laga sheekeeyo waa dada isguursan sida caadiga. Sababta waxaa keenayo dadkan markii waqti dheer ay wada socdaan badanaa inay sinaan way adag tahay. Waxaa laga yaabaa in markaas ay sheekeysayaan Dareenkooda iyo jacaylkooda iyo rabitaankooda bas ay ka hadlaan, guur dhan aysan isku soo qaadinbu. Marka maadaama aysan guur isku soo qaadin oo mataqaana ayaga waqtigooda inta badnaa ay geliyaan ee markaas hasaabaha jiro, waxaa meesha ka baxaya hadhow inay isguursan waayaan labadii qof. Waxaa laga yaabaa qof ka mid inuu qofka la boodo.
Okay, laacib kale iska imaado.
Laacibaa iska imahaayo 5 sano qoftaan adoo quraamaysay dhehaysa, maxaa la yidhahdaa, kaytaahe balbal tumsi adoo ku haysay, wadaada imaha South Africa ka imaado, Mareykanka ka imaado, dhac, xisaabta waa isku xiran tahay. Marka dad badan oo saaxiibadii ay ku dhacday, ayagana waxaa leeyahay aniyow Wax ka fiican khayr badal caafi ma dhihi karo, dadka ay ku daray badal khayr qaba helaysa, adinkana wax ila booda Allah idin keeno.
Caafiya.
Marka taas ay imaanayso in qofka kaleeto uu lagala boodo. Marka waxaa soo haraya hal qof. Marka hal qof oo jecel haayo, qof haysan, qofka kale haddana noloshiisa sii arkaayo. Problemka jira waxay tahay qofkan dhulkoo sii tagaaba, sababta qofkii la guursaday arooskii media iska jira, haddana media ku arkaa sawiradii, laabtaas sii qarxaysa. Waxaa laga yaabaa qofka inuu sariir galo, stress imaado. Dee anaga horta muslim aan nahay, inaan isdilno waa adagta, laakiin gaalada karta waa isku dilaan buuxaas. Marka waxaan aaminsanahay aniga labada qof hadday isfahmaan, waxna markaas ay haystaan, midda kale ballan inay leedahay, xiriirkan uu ballan leeyahay, waqtigaas inaad degsatid sida caadiga Ilaahay. Dee waqti adaa degsatay, hadduu Ilaahay suurtagal ka dhigi waayo waxba ma ka bedeli kartid, laakiin inaad markuwaad waqti leedahay, haddii waqtigaaga uu soo dhammaado oo aad ku xisaabtanteen aad isguursataan, waa sidii la rabay. Haddaa kasoo hormartidna dee waaba kasii fiican tahay, laakiin haddii ay dhici weysana dee calafaasna meesha yaal. Marka inaan la daahin, tusaale oo kale 3 bilood, 2 bil, bil lagu kala baxo.
Maari camal hadhow waxay Maari camal waxay ku leedahay 5 sano isug, hadhowna waxay ku leedahay ballanta hore gaar proof watay gaaraaxay marka.
5 sano markaa.
Okay, Raxdo.
Ee kole waxaan qabaa horta xidhiirka raagaa inuu dhib badan yahay, waayo aniga ahaantayda ayaa idila fadhiya 8 sano ayaana wiil sheekaysanay. Maalintaan isguursanay 8-dii sano waxaan ku sheekaysanaynay dabeecadihiisii laba ka mid aan ugu tegay guriga, intii kale waxay noqotay ha intii hore waxay iska ahayd macnaha dee wax la isku soo xerogelinaya. Taasina waxay maxaan sheegay dhibaato ku tahay in maxaan sheegay xidhiirkuu bato oo macnaha xidhiirku haddii uu sanad dhaafo, anugu ma aaminsani inuu maxaan sheegay sii wanaagsanaanayo.
Okay, in uu sanad ka gaabto.
Ha, sanad may 3 bil maaha, 3 bil la isku. Horta anigu waxaan qabaa in hal habeen la isku fahmayo. Waay.
Ada hal su'aal.
Horaal ha.
Jacaylka guurka kadib imaanayo ama mid ka hor kee aaminsan tahay?
Anugu macnaha markii hore waxaan aaminsanaa in jacaylka xagga hore macnaha dibadda lagu soo qaato.
Saaruqan
Ha. Laakiin imika waxaan aaminsanahay inuu guurka ka bacdi yahay.
Adna Maari?
Ani waxaan aaminsanahay jacaylka guurka ka hor inuu jiro.
Su-aasha idin weydiin lahaa baa asaa idin weydiiyeyba ninka su-aasha weydiin lahaa asaa weydiiyeyba. Okay, dhib mala, waa su-aasha u dambeysay ee barnaamijka. Dhanka maseerka marka la yidhaahdo, yaa ku xun raggii dumarka? Yacni yaa ku xun? Su-aashaada kuu celiyo, dhanka maseerka marka la yidhaahdo, yaa ku xun raggii dumarka? Hay Maria.
Maseerka horta yacni wiilashana way maseer badan yihiin, gabdhahana way maseer badan yihiin. Yacni dadka qaar waxay qabaan in wiilashu ay maseer xun yihiin.
Sax.
Oo waxaa la leeyahay ninka hadduu mar maseero wax uu qasi karaa. Gabadha ma lagu joogjoogsanaa? Marka ayada way maseeray, maseerkeeda waa la qaymiyaa, ayada maseer maaha. Laakiin ninka markuu wax maseero adduunka dhan wuu qasaa. Ani qaacidadaas ma aaminsanin. Gabadha iyo wiilka way siman yihiin, way wada maseeri karaan. Qofkan dee naf uu leeyahay, wiilkan naf uu leeyahay, gabadha naf ay leedahay.
Yaa daran waa marka?
Gabadha marka si u maseerto, gabadha way darnaan kartaa, wiilkan wuu darnaan karaa.
So marka yaa isleedaha macnaha way ku xun yihiin raggii dumarka yani Way u sameyn.
Ani way u sameyn yihiin isleeyahay. Qof walba xaaladda markaas oo yani su ula tacaalay ku xiran tahay.
Hay Filim.
Wallahi horta aniga maseerka horta gabadha dee maseerto sida caadiga labada ogyahay waxaa waa gabadha dee maseerto waxaa laga yaabaa inay meelaha ku memeeraysato oo qofkay ka maseerto kale, tusaale kale ku meeraysato, wax big deal aysan meesha imaan. Laakiin ninka haddoo maseero, wadaadku ka maseeray, xisaabtiisa horta la aruuriyo. Runta sheegaa Sufyaan. Odagaas xisaabtiisa la aruuriyay maahe. Hadduu ayada xitaa ku sameynaya nasiib leedahay. Marka sababta tahay.
So marka raggaa ku xun.
Raggaas ayadu wuxuu nin haddoo maseer xisaabtiisa waxaa waaye horta soo ku maseer waa adag tahay. Sababtay tahay dee markaas waxaa laga yaabaa gabadha in ninka aad ninka kaleeto ay ka qari karto. Xoogaa gabdhaha iyo wiilasha marka la qaris, xoogaa gabdhaha inay aad ugu fiican yihiin, wax qari karaan. Laakiin ninka hadduu shakiyo arko maseer imaado, islaablaab maleba cala dul ninkii uu ka maseeray xisaabtaas waa bilaabay, toos ay furmay, big game meesha ka dhacay.
Haye Raxmo.
Koley rag iyo dumarka waxaa ku xun ragga.
Raggaa ku
Ha, ninku mar hadduu masayro Nin hadduu masayro, maxaan sheegay inuu kurka kaa gooyaan, maxaan sheegay waxba kuma aha isaga.
Kaas waa.
Wallahi.
Astaghfirullah, waxaan karnaa.
Macnaha Maya, eeg, masayrka waxaa sheegay horta dhegeyso.
Ha, waa
Marka hore, marka masayr la yidhaahdo, masayrku waa macnaha nooc ka mida macnaa waalida anu saan u qabo, may fahantay? Marka ninku hadduu masayro, maxaa sheegay, wax walba ka filo.
Gabadha waxaa laga yaabaa inay nafteeda dhibaatayso. Waxaan ku darsaa, gabadha inay masarto waxaa laga yaabaa inay sun cabto. Ninkaa sun macabaaye, ninkii uu ka masaro sun u qasaa. Run waa rabaa, ninkaasi sun macabaaye, gabadhii ama ninka ka masaro sun u qasi karaa. Marka difference jira, gabadha waxaa laga yaabaa inay is dhibaatayso, in waxaa laga yaabaa cunada ay diido, in waxaa laga yaabaa ay xanuunsato, inay bukaan noqoto, ayada dhibkeeda nafsadeeda ay nafsadeeda.
Ayadaas dhibaataynayso.
Marka ninkan waxaa laga yaabaa gaariga darusayga inuu gaari ku dhufto.
Okay, sayga.
Maani falabi gabadhaana ma aragtay aan la ra'yi qabaa, sababtoo dumarka dee maseeraan, maseerkood ma aragtay ma qarsan karaa. Waa laga dareemaa, ma fahanti? Si walba ku dareensiinay. Laakiin ninka rag ma aragtay hadduu si walba u maseero inuu ku haayo hal mar waa, ma fahanti? Markuu kacana wuxuu sameyn karoo sameynaa, ma fahanti? Marka labada qofoodaa raacsanay, maari ma raacsan.
Aad iyo aad barnaamijkeena doodii kaftankii fakii baashaalka iska ahaay intaas kusoo gabagabeynayna. Tan kulanti dambe waxay sii xamaasad leh, sidaasii nabadgelyo, bye bye. Walla kuwaala oo siyaasad. Ya.